Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta badan oo meel kastoo adduunka naga daawanaysaan. Halkani waa Ilays TV ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulanno. Daawadayaal, maanta barnaamijkeenna wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara Ogaadeeniya, warkii caalamka, barnaamij xiiso badan iyo weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtigu nagu simo. Daawadayaal, balse intaa ka horeysa waxaad ku soo dhawaataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Ciidamada wayaanaha ee ku sugan wadanka Ogaadeniya oo amaro kala duwan kusoo rogay shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya wadanka Finland oo ka qayb gashay bandhig faneed sanadkiiba mar la qabto. Kacdoonkii Oromiya oo sii xoogeystay iyo kooxda TPLF oo doonaysa inay ka hortagto. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo diiday heshiiskii cimilada ee lagu gaaray magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska. Intaasi waxay ahaayeen qodobadanada warka ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Hogaamiyayaasha wadamada G7 ee dalalka hodanka ah ayaa ku guuldareystay in ay ku heshiiyaan qoraal wadajir ah oo ku aadan isbeddelka cimilada adduunka. Lix ka mid ah toddobadaasi hogaamiye ayaa mar kale xaqiijiyay taageerada ay u hayaan heshiiskii Paris, oo ah kii ugu horreeyay ee ay dalalka caalamku ku dhimayaan qiiqa kaarboonka. Balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diiday inuu mar kale xaqiijiyo in dalkiisu uu taageersan yahay heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in go'aankiisa uu caddayn doono toddobaadka dambe. Donald Trump ayaa horey ugu hanjabay inuu Mareykanka ka saarayo heshiiskaasi Paris. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in dood adag oo aan lagu qancin karin ay ku heshiiyeen arrinta isbeddelka cimilada. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay gobolka Oromiya ka socday mudaharaadyo waaweyn oo ay shacabka Oromiya kaga soo horjeedaan gumaysiga Itoobiya. Kacdoonkan cusub ayaa la sheegayaa inuu ka bilowday magaalada Ambo ee galbeedka gobolka Shawa ee dhulka Oromiya, islamarkaana uu ku fiday dhul baaxad leh oo ka mid ah waddanka gumaysiga ugu jira gacanta ee Oromiya. Shacabka kacdoonka wada ayaa lagu soo waramayaa inay kala jareen magaalooyinka waaweyn ee dhulka Oromiya iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, halkaas oo la sheegayo in uusan jirin wax gaadiid ah oo maraya. Shacabka Oromiya ayaa u muuqda kuwo isku ballansaday inay gumaysiga ka hoos baxaan. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeniya ayaa sheegaya in ciidanka wayaanuhu sare u qaadeen dhibaatooyinkii ay ku hayeen shacabka Soomaalida Ogaadeniya ee muddada dheer ku hoos jira gumaysiga madowga ee Itoobiya. Warkan oo aan ka helay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya in ciidanka wayaanaha iyo kooxda gumaysiga u adeegta ee Soomaalida ah ay amar ku bixiyeen in qoys kasta oo xoolo dhaqato ah uu iska soo xaadiriyo magaalooyinka iyo tuulooyinka si loola socdo dhaqdhaqaaqyada dadka shacabka ah. Fikradan ka timid gumaysiga ayaa imanaysa kadib markii taliska wayaanuhu uu iska dhaadhiciyey in xoolaha nool ee Ogaadeniya ku dhaqan ay kaalin weyn ku leeyihiin halganka ka socda Ogaadeniya. Hase yeeshee, waxaa gumaysiga ka maqan in halganku uu yahay qori isu dhiib ayna wadaan dadka reer Ogaadeniya ee ku dhaqan miyi, magaalo, gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadda Ogaadeniya ee waddanka Finland ayaa si weyn u soo qabanqaabisay xaflad loogu yeedho World Village Festival oo sanad kasta lagu qabto waddankaasi Finland. Jaaliyadda ayaa sidii dhaqanka ahayd soo bandhigtay cuntooyinka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida Ogaadeniya, kuwaas oo xilligaas marka la gaadho bulshayowga kala duwan ee kasoo qeybgalaya xafladda ay ka raadiyaan goobta jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ka joogto xafladdaasi. Waxayna si fiican cuntooyinka dhaqanka Soomaalida Ogaadeniya lagu yaqaano ay u soo bandhigtaa xilligaasi jaaliyaddu.
Maanta waxaan jeclahay halkan inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij kooban oo aan uga hadlayno nuxurka taariikhda iyo gaar ahaan marka laga hadlo ummadda Soomaaliyeed qiimaha ay ugu fadhisay taariikhda, iyo marka sidoo kale laga hadlo halganka iyo horseedkii dalkan uu lahaa ee u halgami jiray taariikhda Soomaalida ee meelo wanaagsan ka galay. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha noocaasa iyo sida qofka Soomaaliga ah Uu taariikhdii qowminimada ama ummadnimada uu ugu faani karo, isagoo ka faani kara waxyaabaha la xiriira qabaliyadda iyo taariikhda loo sameynayo qabiilka ee aan ku dhisnayn qowminimo. Waxaa ila fadhiya oo barnaamijka marti igu ah Faysal Abroone, oo ah nin suxufi ah, qoraa ah, oo aadna u yaqaana arrimaha taariikhda, gaar ahaana aada uga sheekeeya taariikhahana dhex maray marka laga hadlo mujtamaceenna, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kale ay ka mid tahay Xabashida, oo dagaal dheer uu naga dhexeeyo muddo dheer, taasi oo aan ku weynay awowyaal badan iyo ummad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa aada looga hadlaa oo Faysal uu aada u yaqaanaa sida qowmiyadda Xabashidu ay ugu guuleysatay inay laqdo qowmiyado naga waaweyn oo ay ka mid tahay qowmiyadda Oromada, oo aan markii hore ka mid ahaan jirin boqortooyooyinkii Xabashidu ay lahaayeen. Halganadii dhulkaasi ka dhacay ayuu si weyn u dabagalay oo uu wax badan ka qoray. Waxaana jecelahay bal marka hore inaanan ku dheeraan ee aan Faysal kusoo dhaweeyo Ha Noolaato. Faysal, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay ayaan la walaal, waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo milgaha leh ee aad barnaamijka igu casuumtay. Run ahaantii su-aalahaad weydiisay arrinku waa mid qara weyn oo aan laga gayoonin oo aanan dee dharaar iyo habeen baan lagu soo koobayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaynu isku dayeynaa bal inaynu gelgelino maskaxda ummadda Soomaaliyeed eed moodo inay ama sii milmayso ama sii shiiqayso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad barnaamijkan igala qayb gasho, oo weliba aad ka mid tahay dadka buddhigga u ah Ha Noolaato, talada iyo tusaalahaba ku leh, go-aanada ugu dambeeyana qeyb ku leh. Waana ku faraxsanahay inaan kula kulmo mar kale. Faysal, ugu horeyn waxaan bal rabaa inaan ogaano taariikho waxaa jiray dhacay oo ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, oo taariikhahaasi muujinaya Soomaalidu sida ay u tahay dad adag oo dagaalka mar walba guusha Ilaahay siiyo, iyo sida mararka qaar laga yaabo taariikhaheeni in naloo dacareeyey oo dad dana kale kale guul Soomaalidu lahay dad kale loo saariyo. Marka bal taariikhaha dhacay ay aada isdhihi karto ummadani way ka lunsan tahay ama si qaladaa loo fasiray oo dadaan Soomaali ahayn ayaa fasiray, maxaa tusaalahaan soo qaadi kartaa?
Niw horta runtii waa su-aal aada u qara weyn, una baahan in meelo badan la iska taago. Laakiin haddana waxa weeye shibiraba codkeeda cidaaba la yiri, bal intii garasho iyo garaadkayga aan ka hadli doonaa. Qofka horta inuu guusha ama guulaha aan jamac ka dhige uu leeyahay uu ku dhaato ama uu ku faano, waxaa marka hore ka horeyso inuuba dareen leeyahay uu dareensan yahay guul ama uu soo hooyey awowgii ama aabihii ama duriyaddu kasoo jeedo guulahay soo hooyayeen inay jiraan. Horta dareen ama xiriir dareen ma ka dhexeeya yaa ka horeysa horta qofka inuu wax ku dhaato ama uu ku faano. Sida la ogyahay 1100kii, 1112kii milaadiga, kuna beegan hijirada 700 markay ahayd iyo 12kii, ayaa lagu tilmaamaa qacdii iyo weerarkii iyo hootadii ugu horreysay inay u dhexaysay ay dhex martay Soomaali iyo Tigree iyo Soomaali iyo Axmaaro oo saddex geesood ah. Deegaanka markaa la isku solanaya ama la isku haysto ama lagu hiiftamayo, raggu ku caraatamayaan, waa deegaan dad badan oo Soomaaliyeed aysan maanta aamini karaynin meesha ayada ah. Deegaanka maanta loo yaqaano Baxardaar ama Gondar loo yaqaano oo dhulka Axmaarada ah, iyo deegaanka maanta loo yaqaano Lalibela iyo Aksum oo dhulka Tigreega ah, xadkooga ayuu ahaa meesha laisku haystay. Baarqabka markaasi labadaaba ay ka baqanayeen, cabsida dhaqaale iyo midda siyaasadeedba looga baqanayeyna wuxuu ahaa dirkii ilmo Samaale. Dee ninkan Samaale la yidhahdo oo dhulka Ilaahay dejiyo ahaa. Maantadan la joogo marka la babar dhigo xilligaa ayada ah, ma webiga loo yaqaano Mansa oo xadkaasi mara magaalada Addis Ababana waqooyigeeda kaga beegan, tusaale markaan usoo qaatana noqon karaya meel cajaayib ah oo dagaalo badan oo lagu hobta ka dhaceen ayaa horta jirta. Webiga Maanse dadka degan ee markaasi iyagana Soomaalida markaasi ay dad qubeeyeen waxaa ka mid ahaa dad Agow loo yaqaano. Agowgu waa dad markii dambe la dhalan rogay oo la liqay oo loo yani muunad kale qaatay oo axmaaroobay. Agowgu marka waxay ay xagga sare ay farac ahaan ama xidid ku wada leeyihiin dadka Kushaytiga laisku yidhahdo, oo waa sida Beejaha iyo Canfarta iyo Agowga iyo Oromada Dadkaasi oo kale weeyaan. Laakiin dadkaasi waxay ahaayeen dad jira oo qubad ahaan ama naasnuujin ahaan ama dad ahaan ku xiran dadka Soomaalida. Dagaalka markaa la qaadeen wuxuu kow ka bilowday qabaa'il agow ka tirsan oo laga xoog batay oo ay usoo hiiliyeen qabiil Soomaaliyeed oo Wargur la oran jiray oo maanta dunida ka agoogay ama dunida ka masaxmay. Taa markii laga yimaado, su-aashaadii ahayd ma jiraan marin habaabin, guulo la sameeyey oo la marin habaabiyey ama guulo dadka Soomaaliyeed dad kale ay isku masaxeen, way jiraan. Boqortooyadii la oran jiray Weli Asmaac ama Cumar Warsame ee sameeyey boqortooyadii Ifaad la oran jiray ee saldhigeedu magaalada Addis Ababa, magaalada loo yaqaano Walaalaha Addis Ababa ee 50 kilomitr waqooyiga galbeed ka xigtaa magaalada fadhigooda ahaa. Dagaaladii ay qaadeen oo ay dadkaasi ku yacni qanimaysteen waxay haysteen iyo beerihii ay abuureen iyo adduunyadii markaa camirnayd ee ay magaalooyinkaasi gaarsiiyeen waa wax la dafiray oo Axmaaro dusha loo saaray, sababo jira awadood oon ka faalloon doono. Adal Empire markay timid ee uu duulaan badanay, Ilaahay u naxariistay Axmed Gurey uu soo baxay, dagaalada Axmed Gurey uu qaaday waxay ahaayeen kuwa yacni ku daaban Xabashi iyo cadowgii wada socdo sancadaalaha isku daaban iyo kuwa isagaa. Waxay ahaayeen sagaal dagaal ayay ahaayeen ama guluf. Sagaalkaa guluf Xabashida mar walba waxaa ku daabnaa dadkaasi markaasi quwadaha adduunka. Xataa waxaa la safnaa oo ku jiray wadanka loo yaqaano Masar, oo Masar ahayd kuwii hoday in la qabsado magaalada Herar. Markii dambe in Herar la qabsado dadkii hoday ee ciidamada Ingiriiska u ahaa. Yani waxaan doonayaa inaan dadka Masaari laftooda tusaaleeyo hagardaamooyinka naloo geystay ayaa ka mid ahaa waxyaabaha inta badan lagu marin habaabiyey. Marka aan usoo noqdo su-aashaada.
Mar kasta markaa waxaa leeyahay oo aad ii sheegtay Soomaalidu inay adkayd oo ay mataqaanaa garabna heli jirin una baahnayn, laakiin Xabashida loo soo gurman jiray oo ay garabyo kale ka heli jirtay, gaalo iyo muslimba.
Waxaa jira sababaha Soomaalidu aysan ugu baahnayn heel. Soomaalidu lahaanshaha dhulka iyagaa lahaa. Ee qofku marka uu aqalkiisa ilaashanayo iyo qofka markuu dool ku yimaado oo meel kale kasoo duulo isku si ma aha. Qofka Soomaaliga Addis Ababa ilaa iyo gacanka Tojaro inta udhexayso, webiga Awaas inta uu ku firdhado ama uu maro, dadka iyagaa ka talinayay. Marka gurmadka ay u baahan yihiin wuxuu ahaa un hiil qof Soomaali ah oo la dagaalamo, waayo qofka Soomaaliga ceeb wuxuu u yaqaanayba in qof kale uu usoo hiiliya aan Soomaali ahayn. Sababtoo waxaa jiray wax la yidhahdo lebi ku geeraar, oo dadku lebinta ay ku geeraaraan. Hadduu nin cadaana ku dhinac joogo kuma ma lebin geeraari kartid, sababtoo waxaan iyo aadan lahayn baad ku dagaalantay. Soomaaligu marka waagi hore saasuu ahaa, laakiin falsafadaas waxay isbedeshay jabkii Axmed Gurey. Magaalo waxaa meel waxaa jirta maanta ka tirsan dhulka Canfarta oo la yidhaahdo Waa Garta. Waa Garta waa meeshii dhambaalka loogu keenay Axmed Gurey ee lagu yidhi isdhiib. Maanta waa dhulka la liqay ee dhulka Canfarta ka tirsan tahay. Waa Gartaa. Marka kelmadaasi waxa loogu bixiyey hadal Axmed Gurey uu afkiisa ka soo jeediyey ayay ahayd oo yidhi inaad anigoo Axmed Gurey ah oo cirka carabka la gaaray aad laigu yidhaahdo waa isdhiib, waa Garta. Hiil baad waxaad ka heshay dowladdii Bortuqiiska.
Bortuqiiskii marka taariikhdaas waa taariikhda aan rabno inaan ku hakarno. Taariikhdii Bortuqiiska ee aan intii Xabashida aan jibinay loo soo hiiliyey oo Bortuqiiska usoo hiiliyey. Waxaa ku xigtay sayidka iyo Ingiriiska, oo heer ay gaartay Ingiriisku ay yidhahdaan aan ku aqoonsano darwiish ahaan, aan state ku siino, oo uu diiday, uu yiri mataqaanaa waddankaygo dhan u baahanahay. Iyo tii kale oo 64-tii Xabashidu rabeen inay Berbera ku qabsadaan oo Wajaale iyo dhulka dagaalku ka dhici doono 77-kii. Marka haddaan ku horeyno tii Bortuqiiska, ilaa intee marka aan gaarnay guulahayna marka laga hadlo?
Waxa weeye horta waa taariikh mug weyn. Run ahaantii Axmed Ibraahim Axmed Gurey oo ku magac dheeraa Duulaan Badane, 95 Itoobiyada maanta jirta gacantuu ku hayay. Waxaa ku dhintay gulufyada colaadeed ee meesha ka dhacay. Waxaa lagu tilmaamaa dagaaladii ugu dhimashay iyo dhiigbax badnaa caalamka inta soo mara. 700 oo sano ayuu gulufyada colaadeed socdeen, oo waxaa isa soo gaaray inay inan iyo aabihii iyo inankuu dhalay iyo inankuu sii dhalay inay noqdaan hogaamiyeyaal ayaa isa soo gaaray.
Awoodda Axmed Gurey uu sheegtay iyo qanimada waxay ku qoran tahay buwaagta caalamiga ah. Gondar iyo Goojaamta maanta lagu faano iyo Labeele iyo Aksam iyo waxa intuu dhaafay ayuu dadka Beejaha la yihahdo oo xadka Suudaan degan ayuu joogay. Khanimada iyo khanimada waagaasi iminka khanima la adeegsadaa waa kalma carabi ah. Af Soomaaliga waxa la adeegsan jiray waxa la yihahdo boojin. Reeraha marka la qabto oo dumarka iyo caruurta iyo geelo iyo dahabka waa la oran jiray waa lasoo boojiyey. Markaa Axmed Gurey in markaa uu duulaankaasi hakiyo waxaa u sabab ahayd awooddii halkaa ka timid. Bortuqiiska waxaa dhinac joogay oo iyagana mar walba aaminsanaa inay ilaa adduunka waxaa lagu looloomayay sida maanta awoodaha Ottoman Empire jiray. Yani Turkiga markaasi awoodaha Turkiga waa marka uu soo geli doono dagaalada dambe. Saddexda dagaal ee ugu dambeeyey wuu soo galay. Afar dagaal oo Amiir Nuur Ibni Mujaahid uu galay wuu ku jiray. Saddex dagaal oo Amiir Maxamed uu ku jiray Turkiga wuu ku jiray. Wayna qoryihiin ninka u baahan. Marka libinta Etoobiya oo weeqantay iyo Tetros oo markaa ka dhaxlay ninkii la oran jiray Lebna Dengel iyo Wanaagsigad, way badan yihiin ragga yani badnaa ee qoraalada qori jiray ee Bortuqiiska, waraaqaha dhambaalada calaacalka ah ee ku salaysan annagoo ka tirsan saldanadii ama kasoo jeedno King Nabi Suleyman calayhi salaam duriyadiisii ah iyo Makeda oo loo yaqaanay Bilqiis loo yaqaanay, ayaa waxaana doonayay inay naxarqiyaan ummado muslim ah. Ilaa waxa weeyaan oon kuusoo yar dhaafay, marna waxaa la ishayay iyadoon diin muslim lagu dagaalamin, marna waxaa la ishayay iyadoo diinta muslimka ay timid. Saddexda diimoodba way ku hardameen dhulkaasi. Soo garan maysid, dadka Soomaaliyeed dad badan oo aaminsanayn baa jira, dad badan oo Soomaaliya oo masiixiyoobay baa jira oo diintii ka tegay oo masiixiyiin noqday. Waxaa jira dad Tigree iyo Axmaara ah oo islaamay. Ninka markuu islaamana wadada qore la aado waxay ahayd qofka inaad soomaaliyoodo. Waxaa jiray dad badan oo Soomaaliyeed oo lasoo boojiyey caruurtoodii iyo islaamahoogii. Islaantii saddex inan wadatay markaa lasoo boojiyo, dee abroono oo kale maanta loo dhiso, saddexdii inan dee ilmo abroonay noqonayaan, ana igu aftirsanayaan. Marka waa inaan fahano carqalada halkaasi, inkastoon doonayna hadalka aanan kaa boobin, dhibaato badan oo maanta geyigeena ka jirto dad Soomaaliyeed sameynayaan, dadkaasi inay isir ahaan kasoo jeedaan dadkii lasoo boojiyey.
Ayaad aaminsan tahay?
Ayaan aaminsan anigu, markaa cilmi baaris dheer ku sameeyey.
Dad badanoo waxaa jira markaad hadda fiiriso wax aanan ka suuro gelin qofka Soomaaliga ah ee awowgii ka awow ka awow dhiig Soomaaliyeed tirsanaya, waxaan ka suuroobin inuu qof Soomaaliya ku dhaqaaqo oo uu weliba aada moodo in aad is leedahay waxaanay siyaasad maahane dhiig baa jira, jacaylka Xabashida iyo loo qabo mararka qaar markaad eegto, taasaad is leedahay marka waxbaa jira miya?
Waxbaa jira, sababtoo ah anigu cilmi baaris badan baan sameeyey. Dad badan oo maanta baanaya oo gidaarada jajabinaya oo dee iska dhigayo dee laamo sare oo waxaan garanaynaa uduud halkay kasoo jeedaan ayaan garanayaa. Qabaayilo badan oo lagu milmay baa jira. Dad badan oo lasoo mataqaanaa yakeeyey iyo ka waxa laga isticmaalaa gobolka Awdal iyo keen waxa weeyaan dadka laga saara tolka. Dad badan oo lasoo yakeeyey oo tolka laga soo saaray Axmaara ama reer Baxardaar ahaa ama reer Goojaam ahaa ama reer Dabrisayd ahaa oo Soomaaliyoobay baa jira, laakiin maalintii ku habboon tahay ayaanu sheegi doonaa.
Waxaan kaloo isweydiin mudan, maadaama dagaaladaas ay dhaceen, kii sayidkana diyaaradaha ogeed lagu garaacay oo la gaarsiiyey heer sayidka xataa ilaa hadda magaciisii la dhaamo oo la ceebeeyo oo dad Soomaaliya ay hormuud ka yihiin, oo tusaale ahaan sayidka inuu qabyaalad isticmaalay oo dad qabiil ku dilay ayay dad badan ay buunbuuniyaan oo ay la xiriirto marka dib loo raacana inay tahay arrimaha geela la xiriira. Sayidku canshuur ma qaadan jirin, oo markaad fiiriso nin waqtiga halgan ku jiray oo aan shidaal iyo xoolo kala haysanin, geelana u ahaa, shidaalna u ahaa, xoolana u ahaa, hantina u ahaa. Taa markaad u fiirsato marka waxaad moodaa wadaadkii waalnaa iyo fikrada noocaasa inay dad Soomaaliya aqbaleen, oo gaar ahaan aysan eegaynin midda qowmiyadda uu sameeyey, ay eegayaan tan qabiliyadda, taas darteedna ay dumayso taariikhdii dadkaas ay galeen. Tan sayidkoo kale maxaad ka tilmaami kartaa?
Haddaan ka imaado tii sare, waxa weeyaan taariikhda waa ninkuna waa wax guuna oo fara badan oo aan laga gayoonin. Marka halganadii dogobyada lasii saarayay ee Axmed Gurey iyo Amiir Nuur iyo Amiir Maxamed, Amiir Cali, Amiir Cabdallah, sidaa usoo socotay ay kusoo timid halgankii Daraawiisheed. Yacni waa wax u baahan qofka in uu dareemo Sababtoo halgan iskama bilowdo, halganku curun buu u baahan yahay. Curuntuna waxay u baahan tahay inay xiriir leedahay. Haddaadan weligaa qori tuurin oo aadan sidii qori loo rida aqoonin, dee haddii qori lagu dhibo iskama ridi karaysid. Waxaad u baahan tahay in lagu baro sababta aad u ridaysidna waa in lagu baro. Halganku uu darwiishkii bilaabay, Ilaahay u naxariisto dhammaantood dadkii halgamayaasha ahaa, anigu waxaan aaminsanahay inuu ahaa halgan xalaal ah, sababtoo ah xaaladda markaa jirtay ayaa u baahneed. Yaa maali jiray? 21 sano ayuu halgankaa socday. Axmed, ninka la yihahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dagaaladii uu ku jebiyey Ingiriis oo markaa quwadaha adduunka ugu awoodda badan ahaa oo cadceeddu aysan ka dhicin, ku faano inaysan cadceedda ka dhicin, ninkii jebiyey, yacni waxa weeyaan waa libin ay qof kasta oo Soomaaliya ama aqal kasta oo Soomaaliya u baahan inuu ku faano. Meelaha qaarkood markaan soo qaadana, Cagaar Weyne iyo Dartoole iyo Ilig Daldala iyo Taleex iyo Jidbaale waa dhulkii lagu dabxay Ingiriis iyo aabihii. Yaa la socday? Waxaa la socday nimankii la oran jiray King of Africa, King of Rifles, oo ahaa nimankii Bantuuga ahaa, madoobaa ee Soo Afrikaanka, Ugandeska, Kenyaanka, Gaaneeska, yani intuu gumaystay.
Calooshu shaqaystayaasha.
Waxaa ku jiray 2000 oo siiq ah oo nimankii timaha duubnaa ahaa, 3000 oo Soomaali ah oo u badnaa basaasiin. Soomaalida waxaa loo sameyn jiray, markaan ka hadlayna maalintii ugu dambeysay ee Taleex lagu jabeeyey, yani 12 diyaaradood oo B-16ka, B-15ka maanta Maraykanka ku faano u dhiganta, oo dagaalka adduunka ka soo qayb gashay, yani dagaalada adduunka isu diyaarinaya inay ka qayb gasho, iyo maraakiibtii ugu cajaa'ibsanaa oo lix ahaa ayaa dagaalka ka qayb galay. Dhinaca waxaa taagnaa 5000 oo Xabashi ah oo la yiri maanta qof Soomaaliya oo meeshaa ka soo firxaday yuusan jirin. Xabashi oo dararaysa oo ciil qabta, Talyaaniga oo 10,000 oo ciidan wato dhinaca koonfur ka soo miliqsanaya. Soomaalidii halkan, yani jabkii loo geystay sayidka waa arrin u baahan in si fiican oo cilmiyeysan looga hadlo. Marka waxaan odhan lahaa jabkaasi sayidka loo geystay waxay ku beegan tahay jabkii toddobaad ee Soomaalida loo geysto, waxayna ahayd in la garbabeelo oo la waayo wax Soomaali ah oo sheegtaba halgan soo jireen. Ilaa geesiga iyo halyeygu waa kala labo. Geesigu maanta wax abuuri karaa, wax wuu badbaadin karaa, laakiin halyeyga waa ninka geesinimada biirsaday. In la waayo wax halyey ayaa loogu talagalay. Marka arrin aad ayadana cajaa'ib ay ahayd, waanu ku soo noqon doonaa kuwa kalena.
Dagaalkii 64-ta, inkastoo kan sayidka ay ahayd inaan meelo badan ka xusno oo sida qofka Soomaaliga ah lagu dacareeyey halyeygii Soomaalida, oo aad dareemayso inuu qofka Soomaaliga uu eegayo inuu qabiil ka eego qofkii meeshuu ka eegi lahaa qowmiyadda iyo halyeynimada uu sameeyey. Sayidka waxyaabaha aniga aan taariikh ahaan ku jeclahay waxaa ka mid ah maalintii uu noolaa ayuu tolka Soomaalida kala sifeeyey. Taariikhdiisa, gabayadiisa waxaad maanta ka baran kartaa cilmi ah qabaa'ilada Soomaalida iyo tolalka Soomaalida, maalinta hiil aad u baahan tahay dadka kuu soo gurmanaya iyo maalinta ay halis aad ku jirto dadka gaalada raacaya. Waxaasoo dhan sayidku si fiican uga hadlay, waana taariikh dhaxala runtii oo aan la inkari karaynin. Taas maxaad ku dari kartaa?
Horta sayidku run ahaantii wuxuu ahaa nin hal abuur leh oo codkar ah oo gabaydhaadhi ah oo aan oran karno wuxuu xataa ahaa nin buuni ah oo aqoonna leh. Intaasuu kulansaday. Wuxuu ahaa nin yaqaano diirsooca dadka Soomaalida. Wuxuu ahaa nin Soomaalida 80% gacal la noqday oo ka guursaday. Wuxuu ahaa nin Soomaali inteeda badan intuu tunka weyneed ama wax ku tuhmayey u gogol dhigtay oo yani u gar dhigtay. Dadkaasi taariikhdii ku xusan yihiin. Dad badan oo iyaga ka mid ahna waxay ahaan dadkii doc wareemayey ama xarigii xiraba sii furfurayey ama nacabka u loogayay ayay ahaayeen. Sayidku markaa maadaama uu halgan ku jiray, qofka waxaa la yidhaahdaa marka uu talinayo iyo markuu daciifka yahay uu dawarsanayo waa labada maro ugu kartida ama uu garashada dheer yahay. Marna wuu talinayaayo dadku uu talinayey ayuu midka xun iyo kan wanaagsan iyo kan basaaska ah iyo kan aanan habeenkii dhukisa iyo kan tuugga ayuu garanayaa. Midna marka uu dee dhaqaalaha haysano, adduunya la'aantu hayso, uu baahan yahay, warshaa ma la siiyey, lacagta yar ma la yar siiyey, iskuulkii ma laga bixiyey, islaantiisii ma loo soo eegay, wuu garanayaa. Marka libaax nin galay iyo nin galaday og baa la yidhi. Marka sayidka wuxuu ahaa, anigu marar badan horena waan ka hadlay, wuxuu ahaa nin waxa markaa uu fahansan yahay bulshada ku xeeran aysan dareensaneen.
Ayaan darrada marka timid waxay ahayd garashada iyo caqligu adeegsanayey iyo bulshadii ku xeerneed ayaa kala ayaanan isu dhoweyn. Dad badan oo waxaa jira u dhintay dhulkan, 500,000 oo qof ayaa u weyday nafteeda, nafahoogii u waayey. 500,000 oo qof ku dhufo maanta boqol iyo intaasoo sano, maxaan noqon lahayn? Malaayiin baynu noqon lahayn. Axmed Gurey intii uu dagaalamayo yani iyo intii ka horreysay 11 qarni, bulshada Soomaaliya haddaynan gulufyo iyo dagaalo iyo abaaro iyo colaado ku jirin, waxay noqon lahayn maanta dad Chineeska ka badan.
77-kii ugu dambeeyo 5,000 ayaa nooga dhimatay. Marka taariikhdii hadda laga sheekeeyo dagaalkii 77-kii waa usoo noqon doonaa. 64-tii dagaalkii dhacay Wajaale iyo dhulkaas ka dhacay, inakoo 4 sano keliya dowlad ah, dowladdii markaas Etoobiya ka jirtay oo 62-dii qabsatay Eritrea, 64-tii rabtay inay qabsato Soomaaliya, gaar ahaana Berbera iyo Saylac ay dhulkaas dan weyn ka lahayd. Dagaalkaas 64-tii tabarteed intay la ekayd inagoo 4 sano jirna, ka waran taariikhdaas.
Waa taariikhihii urugada iyo urkutaallada xambaarsanaaba bay qayb ka tahay. 64-kii dowladda Soomaaliyeed oo ugub ah oo markaa socod barad ah oo aanan la gardaadin oo aan baranba sida afka lasaga masaxo ayay duulaan kusoo qaaday Xabashidu. Duulaanka 64-kii Xabashidu soo qaaday ma ahayn mid markaasi yacni dadku ku dheegageen ama ay la yaabeen ma noqon, sababtoo oo 11 qarni baan islaynaynay. Xayle Salaasuu ahaa ninkii lahaa Soomaali oo yeelata dowladnimo waxa weeyaan waa dameer geesa lahoo la arko. Xayle Salaasuu ahaa ninkii Londonna yimid, Kenyana tegey, ee meel walba ka dagaalamayay lahaa dadkan aad xorriyadda u raadinaysaan ama inay dal noqdaan waa dadkaygii, soo garamaysid. Laakiin maxaa lagu jebiyey? Xabashi oo guun ah oo ciidamadeeda dhisan tahay oo adduunkii daba socda waxaa lagu jebiyey qab baa lagu jebiyey. Qabka lagu jebiyeyna hub ma ahayn, wuxuu ahaa caqli iyo garasho iyo dadnimo Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka taasina dee dacartii la leefsiiyey taariikhda iyo sooyaalkay ku taallaa.
Taariikhda dhulkeena maqan ee hadda marka laga hadlo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya haysato iyo Etoobiya kana haysato, Soomaali Galbeed, dhul xoogna looga qabsaday maaha. Waa dhul intuu cadow weyn na wada qabsaday uu dhulkeennii hadiyad u bixiyey, uu rag kula saaxiibay. Arrintaas bal ka warra iyadana taariikhdeeda.
Dowladdan maanta aynu dhulkeeda joogna Ingiriiska, jabka iyo hoogga ugu badan waxayna gaarsiiyey waa ninkan Ingiriis la yidhahdo. Dhulkeenna marka la bixinayo ama dhulalkeennaba, Soomaali Galbeed ama Ogaadenia, NFD, cid lagala tashaday oo Soomaaliyeed ma jirin. Gumaystuhu dadkii uu xoogga ku haystay ayuunbuu ka arrinsaday isagoo u arriminayo dad kale. Marka waxba waxbay dhalaan. Baahidu marka ay isbiirsato waxay isu bedeshaa waxa loo yaqaano macaluul. Qofka hadduu qureecan oo qadayn oo cashayn wuu gaajoonayaa, laakiin 3 maalmood qofkii wuxuu isu bedelayaa, wuu macaluulayaa, weyd buu noqonayaa. Dhulalkeenaas la bixinayey waa tan weyday naga dhigtay. Maantadan aanu joogno dhulal badan oo u haysano inaan gacanteeda ku jirto oo baxay baa jira, laakiin aynan arkaynin oo miidaan u lahayn. Marka arrintaasi waxaan oran kari lahaa Ingiriis maadaama uu marka laga reebo Jabuuti dhulka Soomaaliya intiisa kale gacanta ku hayay oo NFD isaga gacanta ku hayay, cadowtinimada ugu badan uu sameeyey waxaa ka mid ah NFD badda eleed markuu ka jaray dadka loo yaqaano qabaa'ilka maanta loo yaqaano Wardayda oo degan gobolka loo yaqaano Tana River oo koostiga la raaciyey. Markii dhulkii NFD ee koostigii xeebtiisii la raaciyey gobol koosti la yidhahdo, waxaa meeshii soo haray gobolkii oo qayaxan oo bilaa bad ah. Ogaadenia markii oo afar qaybood iyadoo ahayd oo la kala oran jiray Ciise aan Gurgura, Gadabursi, maxaa la oran jiray, Gadabursiland, Reserve Area iyo Ogaadenia, afartaas qayboodoo la oran jiray. Afartaasina uu gacanta ku hayay ninkii la oran jiray Ingiriis, uu markii dambe Xayle Salaase iyo awooddiisii uu si hadiyada u siiyey. Hadiyadahaasi dagaalo dad baa ku dhintay magaalooyinka Awbare iyo Boorama, Hargeysa, Berbera ilaa Burco. Mudaaharaadadii ka dhacay waxay keeneen, waxaa loo xiray xataa rag ugaasya ah oo markii dambe uu ka mid ahaa xataa Ugaas Doodi oo ka mid ah ugaaskii dadka gobolka Awdal deganaa, isaga iyo ninkii la oran jiray Faarax Omar, xeebta ku xirnaa 7 sano. Marka halgankaasi Soomaalidu mar walba way ka dhiidhiyeen, dad badan baa u dhintay, hooyo badan baa asay u qaaday, aabo badan baa inamadiisa ku waayey, laakiin.
Libintu waxaa la yidhahdaa tan lagaaga dambeeya, libin ma aha. Waka.
Dagaalkii 7-7 innaga iyo xabashidana dhex maray waxaan ku weynay 5,000 oo askari. Dagaalkaasi qof kastoo Soomaaliya wuu ogyahay inuu xaq ahaa. Qaladaad siyaasi oo naga dhacay ha jiraan, laakiin dagaalkaasi haddii innaga iyo xabashida laysku keen banayn lahaa waan ka adkaan lahayn. Iyagana waa ogyihiin, maaragtay, adduunyadana waa og tahay, laakiin garab bay heleen. Taariikhda dagaalkaas markaad fiirisana, dad badan oo Soomaaliya oo ay ahayd inay ku faanaan marka dhexdeena laga baxo inaan ka adagnahay, oo dad badan oo Soomaaliya ay og yihiin wixii dhacay, ayaad haddana waxaad moodaa mararka qaar in taariikhdan in la tirtiro oo la yidhahdo Itoobiya Soomaaliya ka adkaatay. Arrintaa bal ka waran.
Horta niyow, reer Xamarka waxay oran jireen si xun wax u sheeg, sixir waa ka daraya. Murti Banaadir yaa tirahdo. Nin aanan waxa uu ka hadlaya aan garanayn marka wax la weydiiyo, isagoo gudhiisa ayaaba jawaab isu helaya. 7-7 marka laga hadlayo, dagaalkaasi sax ma ahayn waa la leeyahay, xaalado jira awadood, laakiin waa xal buu ahaa. Marna waa xul, marna waa xal. Itoobiya waynu jebinay, yacni in Itoobiya aan jebinay 5,000 oo Kuubaan oo tababaran oo saanadooda iyo militarigooda u tababaran yahay, 3, 15,000, sorry, 3,000 oo khuburo ah oo Ruush ah oo dadkii caalamka la jaan qaadaya ahaa joogay.
15,000.
Wasiirkii gaashaandhigga ee Rushiya ayaa joogay. Xabashi waynu jebinay, laakiin waxay nagu dhacday taladu marmar waxaa jirta ay ku habboon tahay in dharaarta tale la gaaro. Burti kaloo Banaadiriyan ku soo noqonaya oo odhanayso wareer cawo waa loo waabariistaa, way naga hoos baxday. Anigu waan tegey dhulkii markaasi dadka Soomaaliyeed meeshii laga soo jebiyey, helikobtaradii iyo miigagii iyo taangiyadii dhulkay yaaleen lug baan ku soo wada maray. Dadka dhulkaa yaalla ee Soomaaliyeed farxadda gashay markii Soomaaliya soo gashay, ilaa dadku waxa weeyaan waa taariikhi hore ooga sheekeynay, dadkani dhalan rag baa lagu waday. Qofka Soomaaliga waxaa la oran jiray shirtam, shirtam waxa waa macawusle, waa la dilayey. Taasaa keentay 10 milyan oo Soomaaliya inay oromoobaan si ay u badbaadaan naftooda iyo beerahooga. Soo maad garan farxadda iyo reenreenta anigu ay dadkaygaan meeshaa degan oon ugu tegay si ay u farxeen. Laakiin farxaddii maxaa ka dambeysay? Markii dee ereyaydi kadib ay la soo baxay. Marka waxaan oran karaa taariikhda innaga iyo Itoobiya, markaad maanta Addis Ababa tagto, waxaa jira xaafado ninkii garanaya jiray garanaya, nin xaafad la yihahdo Hayaawlad baa la yihahdaa. Hayaawlad xaafadda Maganaaya ku taal. Waxaa degan dad laygu yiri waxaa dhalay dadkii dagaalada ku waxyeeloobay oo Itoobiyaanku labaa dila, wadkoogu waa labo, birdi iyo mataal oo ah dhaxan baa dishay iyo Soomaaliya iyo Gedelaal Soomaali baa dilay. Labadaasaa wadkoogu waa labadaas. Yacni waxaa lagu oranayaa qofkani hadduu wax waayo, waxaad wax u weyday Soomaali baa dee aabbahaa dilay, sababtaas wax u weyday. Wuu aaminsan yahay. Anaa la sheekaystay Arat Kilo University, Haile Selassie University rag dhiganaya anaa kala sheekaystay oo aaminsan haddiina Soomaali ahayn inay baraari lahaayeen oo qoobabka la geli lahaayeen qoobab mataqaanaa qumbe. Dagaalkaasi guule iyo sharaf ayuu ummadda Soomaaliya u soo hooyey, laakiin siyaasad iyo xagaldaacin iyo cadowga wax badan adeegsaday iyo inagoo laskaayo tusay iyo marin habaabin. Ilaa arrin baad gashay, raganimada waa lagu jebin karaa, laakiin in lagaa marin habaabiyo wixii aad u socotay waa qayb raganimada yani wax u dhimaysa weeyaan.
Waa ka mid ahaa oo qofka Soomaaliga uu ka tanaasulo wixii 5,000 oo qof uu ku waayay oo dhaqaalahaad aragtay ku baxeen oo hanti aragtay ku baxday. Waxyaabaha la yaab kale oo aan arrintaas dadaan weydiiyey ii sheegeen waxaa ka mid ah taangiyadii xabashida laga gubay in ay ku buufiyeen calanka Soomaaliya si ay u tusaan inay taangiyadan Soomaaliya wadatay.
Waxay dadku daawan karayaan dagaalkaasi 7-7 BBC da iyo idaacado badan oo duubayay baa jira. Mararka qaarkood reer galbeedku carab laalaadin iyo garab laalaadin ayay u sameeyeen dadka Itoobiyaanka, kama hadlaan guulaha dadka Soomaaliyeed. Waana wax lagu yaqaan arrimaha ay ku dhaqmaan oo ah laba wajiileynta, inay yidhaahdaan dadkani waa Afrikaan, haddana ay u kala eexdaan. Dhulka aniga aan tegey run ahaantii waaba lagu sheegaya taangiga Itoobiyaanka watay iyo kan Soomaaliga ismaba ekeenba marka qaabka farsamada loo sameeyey. Waxaa kaloo jira oon anigu indhahayga saaray iyadoo yacni la gurayo xataa marar qaarkood taangiyadii Soomaalida la soo gurayo Oo la doonayo in xataa muuqaalka laga bedelo. Xataa waan arkay arrimo hoose oo usii dhaadhaceen baa jira oo meeshaas ka socday. Hadalkayga murtidiisa waxa weeyaan, iyagaabuu kuu sheegaya, iyaga ayaa waxay ku leeyihiin dagaalkaasi haddaanan naloo soo hiilin lahayn, Itoobiyada cusub ee maanta lugahayda ku taagan ee uu Mililiq sameeyey ee beenta iyo khayaaliga ku dhisan ma sii jiri lahayn haddaanan dagaalkaasi aynan. Waayo, Addis Ababa duleedkeeda Naasureed meesha la yidhaahdo oo Haadaamo la oran jiray iyo Awaasa iyo Buurgaabo iyo Walaalaha, dadka caanaha keenay ilaa maanta degan waa dad Soomaaliyeed. Marka waxay aaminsan yihiin xabashada dhulka ku nool haddaanan laga qaban dadkaasi ama dagaalkaasi lagu jebin lahayn, Itoobiyada maanta inaysan jirtaynoo Addis Ababa ee gacanta Soomaaliyeed dib ugu noqon lahayd.
Waayahay, taariikho badan ayaan jecelahay arrimahaas inaan ka sheekeyno, laakiin arrinta kale oo xanuun kale oo runtii qof kasta Soomaaliya laga yaabo inay ku baraarugo waxaa ka mid ah, waxaan dhici karin waxyaabaha qaar, xanuun kasta oo dalkaagu kaa soo gaaro, maamulkii dictatorka ahaa ee dhibaatada badan geystay ee qof kasta Soomaaliya dhibka uu ka tirsanayay, waxaa kasii xanuun batay in dadkii Soomaalida ahaa ee dalkaas waxbaray, ee nidaamka kacaanka wax ku bartay, ee iskaalashadooda iyo kabaha ay wataan dowladdu bixinaysay wax bartay, darajooyinka helay, inay markii dambe goosteen oo ay xataa ha goostaane kaaga sii darana intay Xabashi u galeen ay hub ka soo qaateen si ay qarankii u dumiyaan. Dad badan oo jiray oo dhibaatadaasoo kale la kulmay oo iska dhoofay oo yiri intii mataqaanaa aan hub ka soo qaadan lahaa cadowgayga oo aan qarankayga ku duuli lahaa, waxaa ii dhaanta anoo dibadaha iskaga dhinta. Arrintaa bal ka waran.
Niyo, arrintaasi waa arrin mug weyn iyadu lafteeda, laakiin laba un baan u kala saaraya. Anigu nin baan TV ka daawaday ka sheekeynaya le xidigo iyo darajooyin ciiddaa ka badan oo dhulkaana wada cas iyo dharkii ayaan inta qaaday baanu suuli ku riday musqul, oo TV-ga ka hadlaya Soomaaliya aan daawada aniga, oo yiri nin caynkaasaan ahaa oo heybad leh oo dowladda nacayb aan u qabo dadkani iyo soomaalinimada ayaan darajadii iyo wixii aan watay ayaan suuliga ku riday. Nasiib daro, wariyihii markaa la fadhiyey si damiirnimo ku jirto ama soomaalinimo ku jirto falcelin umuuna samayn, sababtoo ah waxaan uu musqusha ku ridayo ma ahan wax uu asaga leeyahay, waa qarannimadii wixii haykalkii weeye wax musqusha ku ridayo. Soomaalida waxay tirahdaa nin aan baday halkuu aada waa wala ekaatay. Rag badan oo garasho iyo caqli lagu tuhmayey oo waxaa jiro yani ay ka bariiqatay ama ay ka ribatay. Waxaa kaloo jira oon doonaya in ayadana carabaabo, Soomaalidu waxay dhaqan iyo hiddo u lahayd in la isqabto oo la isdilo oo birta laiska aslo, misna si gobonimo leh loo wada hadlo. Waagi hore waxaa la oran jiray, ama ani aan shaksiyan aan diidana, laakiin iminka aan ogolaaday, murtida tirahda rag waa raggii hore, hadalna waa intay yidhaahdeen. Waagi hore waxaan war mar dadkeenan dayaxa gaaree daryamuuska ku socdee laabtoobyadii adduunyada ayaadna leeyahay dadka horaa ka wanaagsan, laakiin waxaan garowsaday raggii hore waxa maanta socda inaysan geyn ayaan garowsaday. Inuu nin Soomaaliya nin xabashii qori ka soo qaato oo abtigii ku dilo ama in adeerkii ku dilo ama uu nin Kenyaani ka soo qaato oo qarankiisa ku dumiyo, dadkii hore Soomaaliyeed ma samayn jirin. Eeg hadda, marka waxa weeyaan dab baa dambas dhala, haliyeyga hacoog buu dhali karaa, hacoog waa nacas kan ugu liito ayaa la yidhahdaa. Dad badanoo markaa la qaban karayey oo gardarrada ilaa qarankoogay ku gardaroonayaan. Innaga maanta waxaa inoogu wacan diihaalka iyo daranyada. Haddii maalinta dadkaa la qaban lahaa, maanta dhabankan maanu yeelan lahayn ee waxaan noqon lahayn dad heybad lahoo waddankooga iyo qarankooga u adeega. Haddii maalintaa la qaban lahaa qaldanayaashaasi, waxbay noqon lahayd.
Dadka marin habaabiya ee dacareeya taariikhdii 77 ee yidhaahda waa ku qaldanayn, ee banaanka la taagan, ee dad waaweyn oo aqoon leh oo Soomaaliya ay ku jirto, qalad waa dhici karaa, laakiin inuu xaq ahaa qofka Soomaaliga carabka kuma dhufto. Ma kula tahay haddii aan guulaysan lahayn in warkoodu sidaa ka duwanaan lahaa?
Ha, waxaa jiro marka libinta la gaaro nin libinta dhinac qabsadaa jira, laakiin maalinta maalin dagaalka loo baahan yahay ama raganimada loo baahan yahay dhuunta. Inaad guuleysatay waxaad ka ogaan kartaa cidda aad ka guuleysatay ood wax wadaagtaan.
Etoobiya waanu ishaynay, ragguna waa ishayaa, waana caado rageed. Anigu waan waraystay baadariyaal, nimanka dee diintoodaan waraystay, saraakiil baan waraystay, dhallinyaradaan waraystay. Waxay aaminsan yihiin guushaasi inay guul Soomaaliyeed ahayd, Etoobiya iyo Soomaaliya dhex martay. Waxay aaminsan yihiin cadaawad kasta oo ninka Xabashiga uu dib usoo istaari karo ama uu dib usoo kicin karo inay kasoo dabqaadanayso 7-7 oo kasoo dabqaadanayo. Ninka marka aaminsan inuu dagaalkaasi ama marna habaabiya, dee waa nin iyo garashadii. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon kaga jawaabayaa libintaada. Mararka qaar waxaa la yihahdaa cadowgaaga guusha lama wada siiyo. Cadowgeena na qabsaday, cadowgeena waxaan sameeyey, gabraa kan yiri, war guusha cadowga lama wada siiyo. Marka ninkaan waxaan u arkaa sidaa u hadlaya ee aqoonta ku baanaya nin guushiisii cadowga u wada hibeeyey ayaan u arkaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Faysal Abroore oo ah suxufi.
Be a voice for the voiceless, stand up for the Ogadenia.
The Ethiopian army launched a counter-insurgency campaign in the Ogaden. Human Rights Watch and the American Association for the Advancement of Science produced before and after satellite images of villages razed to the ground. Ethiopian troops were forcibly displacing entire rural communities, destroying dozens of villages.
The International Civil Liberties Pressure Group Human Rights Watch has accused Ethiopian troops of systematically ill-treating civilians in the Ogaden region, where ethnic Somalis have been fighting for more than a decade for more autonomy. Human Rights Watch accused the United States and the European Union of ignoring widespread abuses, including rape, torture and beatings.
And I've come here today from a human rights organisation called Reprieve, based in London. I'm responsible for trying to investigate extraordinary rendition and secret prisons in the war on terror. My organisation does a lot of work in this area and also represents about 40 people on Guantanamo Bay. It's a legal organisation, but also involved in investigation. My colleague, Clara Gutteridge, who I hope will come to meet you soon, has been more involved in research on the Horn of Africa and recent renditions and illegal secret prisons based in Ethiopia. And she's been on two trips since Christmas to Kenya to interview families of people who disappeared, who had been, I hope you can understand me, but basically my colleague Clara Gutteridge made two trips to Africa recently to investigate alleged secret prisons in Ethiopia. A lot of people, hundreds, well, thousands I'm sure, had fled in December and January, and particularly foreign nationals with the involvement of the US were seized in hospitals in Somalia, and a lot fleeing the Somali border and going into Kenya were seized, and then we use the term rendered, taken out with no legal means to defend themselves, taken to secret prisons and held there. A lot of allegations of torture and mistreatment, and certainly no way for these people to defend themselves against accusations that they were part of, and Ethiopian authorities taken back to Kenya after that and held in prisons there. And my colleague went with a man called Asim Qureshi from Caged Prisoners, another organisation who do a lot of work in this area. And as I said, interviewed families of the disappeared and found flight logs and different evidence supporting these accusations and uncovered what had been happening there. As I say, we're concerned, my organisation, really, about the impact of the so-called war on terror in many different countries around the world. And clearly, I'm here really to try to learn from you what's happening in your region and your struggle and how that interacts with the war on terror and how governments like the Ethiopian government are taking advantage of the war on terror to claim that all its interests, really, and to use it, to manipulate it in that way. And also, we're particularly concerned about the UK and American involvement in these practices. FBI agents were very much involved in interrogations, despite denying their involvement. A lot of these seizures of people were planned between the Americans and the Ethiopians. So we're really looking into this and trying to get some truth out. We're trying to support the prisoners who've been released From these prisons, try to make sure that they have legal means to defend themselves and then that they're not returned to countries where they risk torture.
Now some grim allegations of torture and rape from Ethiopia. The organization Human Rights Watch has a new report about atrocities against the people of the Ogaden region. A rebel movement has been active there for years now, but the army is being accused of acting against civilians. Georgette Gagnon speaks for Human Rights Watch, and she gave me details from our studios in Nairobi.
We found that over the last year, the Ethiopian army has been killing, raping, torturing, and systematically displacing civilians in the Ogaden region of Ethiopia. And they've done this as part of a counterinsurgency.
Magacaygu waa canaan ciladan ku noolay, cidi kama warayse, sawcaga juglayntiyo marun ciilka kama baxo. Magacaygu waa canaan ciladan ku noolay, cidi kama warayse, sawcaga juglayntiyo marun ciilka kama baxo. Cirka gaadhi waayo ciidan galgalano waan cagaguyooda. Cirka gaadhi waayo ciidan galgalano waan cagaguyooda. Cudbi hooyadayo ciralaha gabaabiyo, cudbi hooyadayo ciralaha gabaabiyo, curyankayo indhoolaha kama carari karay, birmad baan codsanayaa. Cudbi hooyadayo ciralaha gabaabiyo, cudbi hooyadayo ciralaha gabaabiyo, curyankayo indhoolaha kama carari karay, birmad baan codsanayaa. Gesiyaan cabsooniyo hakariyanaayo garabaan cuskadayo caqiliyo waxgaradkiyo carcaradi maxaa helay. Gesiyaan cabsooniyo hakariyalaayo garabaan cuskadayo caqiliyo waxgaradkiyo carcaradi maxaa helay.
Guntiya gabagabadii barnaamijkeena waana ku ah bahda LS TV oo in leh sidaa iyo nabadgeliyo.